Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah dalalka UK iyo sidoo kale Faransiisko shir degdega ka yeeshay arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale saameynta ay ku yeesheen caalamka. Haddaba maxay iska dhaheen? Muxuu yahay go-aanka ay ka soo saareen? Sidoo kale maxay tahay fariinta ay Somaliland usoo direen? Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qaab sidee yahay ayuu arrintaasi u qaabilay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda Israa'iil oo qorshe cusub usoo bandhigtay Somaliland iyo sidoo kale jawaabta ay ka bixisay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Muxuu yahay qorshahaasi iyo sidoo kale waxyaabaha uu sida weyn uga taageeraya qorshahaasi Somaliland ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay yihiin wadamada xilligan dowladda Israel ay dabada ku wadato magacyadooda iyo sidoo kale tallaabada dowladda Soomaaliya ay ka qaaday arrintaasi ka hortagtay maxay tahay? Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay oo ku dhawaaqday arrin degdega oo kala guura inay Soomaaliya gashay, islamarkaasna xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay qabato doorasho degdega, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in teeramkiisa ay ka dhiman yihiin hal sano oo bishan bisheeda 2027 ay doorashadu qabsoomi doonto. Haddaba xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud xilligan caburinta ay kala kulmaysa beesha caalamku maxay tahay? Shirkii Xalane guud ahaanba lagu kala tegey, mucaaradka hub ururis xilligani ku jira. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadi halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatana, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsana aan ku bilaabe. Dowladaha UK iyo sidoo kale Ingiriis, Faransiiska ayaa si weyn xilligan uga tashanaya arrimaha aqoonsiga Somaliland, iyadoo dowladda Ingiriisku si weyn gaashaanka ugu daruurtay inay ku dhawaaqdo marnaba aqoonsiga Somaliland, islamarkaasna Somaliland ku dhaliishay xilligii ictiraafka aanu siinay, sidoo kalena madax bannaanida siinay, idinkaa dib ugu laabtay wixii loo yaqaanay Soomaaliya. Arrintan ayaa Somaliland ku noqotay dhabarjab weyn, islamarkaasna baryihii ugu dambeeyey Somaliland waxay ku jirtay sidii wadamada ay saaxiibka la yihiin ama la ah UK ay ugu adeegsan lahayd si ay uga wada hadlaan arrintan. Jumhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaheedu in badan buu ku jiray raacdaynta iyo sidoo kale dabagalka aqoonsiga jumhuuriyaddani ayaad xilligani mooda wadamo fara badan oo ka tirsan wadamada caalamka, reer Yurub iyo sidoo kale wadamo kale, xilligan inay si weyn uga qabsoomaysay, islamarkaasna ay ka suurto gashay dabagalidda iyo sidoo kale taabicidda arrimaha aqoonsiga Somaliland. Dowladaha Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriiska oo qiimeynaya istaraatiijiyadooda bariga Afrika iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelan karaan ayaa xilligani wax iska weydiiyey: maxay Somaliland inoo tari kartaa saameynta geeska Afrika? Waaqic intee leegayay dhici kartaa? Sidoo kale maxay kusoo kordhin kartaa arrintaas? Dowladaha Ingiriiska iyo sidoo kale Faransiiska ka tirsan wadamada qaaradda Yurub, inkastoo dowladda Ingiriisku ay ka baxday Midowga Yurub, haddana xilligan waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan oo xilligan ay doonayso inay si weyn wax uga bedesho arrintaasi, taasi oo aad moodid inay dowladdani doonayso xilligan wixii ka dambeeyay inay qaado tallaabo weyn oo ka taageeraysa dhanka diblomaasiyadda aqoonsiga caalamiga ah ee Somaliland iyo sidoo kale dhan kastaba. Dowladaha Faransiiska, Ingiriiska iyo sidoo kale wadamo kaloo dhaca qaaradda Yurub ayaa xilligan si weyn u daneynaya Somaliland iyo sidoo kale saameynteeda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ay ku yeelan karto qaaradda Afrika, kaasi oo xilligan aad moodid Jumhuuriyadda Somaliland inay si weyn u dabagelayso arrintaas. Si kastay noqotaba, marba marka ka dambeysa waxaad moodaysaa Jumhuuriyadda Somaliland in tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha ay qaadayso, arrimaha kala duwan iyo sidoo kale waxyaabaha falgalka le xilligan jumhuuriyadda ay ku dhaqaaqayso inay yihiin kuwo si weyn oo toosan oo togan arrimaha diblomaasiyadda wuxuu uga geysanaya. Si kastay noqotaba, Jumhuuriyadda Somaliland xilligan tallaabooyinka ay qaaday iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan ay sida weyn ugu tallaabsatay waxaa qeyb weyn ka noqonaya in Jumhuuriyadda Somaliland dhanka istaraatiijiyadda iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga ah ay xilligan si weyn ugu guuleysatay. Si kastay noqotaba, xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayay suurto gashay in baarlamaanada wadamada waaweyn ee qaaradda Yurub ay wax iska weydiiyaan. Si kastay noqotoba, xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilligan waxay ku tallaabsanaysaa guulo waaweyn oo dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda iyo sidoo kale dhan kastaba. Haddaba haddii aynu noqono dowladaha Faransiiska iyo Ingiriisku xilligan shirkooda ku soo qaaday geeska Afrika iyo muhiimadda ay leeyihiin, ayaa waxay sheegeen geeska Afrika inay saameyn ku yeeshaan inay u tahay arrin muhiima, taasiyo si weyn u taabanaysa dhanka iskaashiga iyo sidoo kale dhan kasta oo dhanka caalamka. Dowladahan ayaad mooday xilligan inay si weyn ugu tallaabsanayaan horumaro kala duwan iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo xilligan si weyn arrintaasi u taabanayso. Jumhuuriyadda Somaliland xilligan ayad waxaad moodaysaa dhankeeda inay arrintaasi ka faa'iidaysanayso.
Dowladda Faransiisku waxay soo bandhigtay inay waqooyiga iyo sidoo kale galbeedka Afrika wadamo fara badan ay gacanteeda ka baxeen, islamarkaasna bariga Afrika inay saaxiibo cusub ku yeelatay ay muhiim u tahay. Somaliland ay tahay dal mandaqad istaraatiijiya dhaca xilligan oo ay ka faa'iidaysan karto, bay yidhaahdeen, si kastoo ay noqotoba aan ka faa'iidaysan karno dhinacyadin. Dowladda Ingiriisku waxaad moodaysaa arrintan inay si weyn arrintan uga fiirsanayso. Golaha baarlamanka ee dalkaasina ay dhowaan ka fadhiisan doonaan, iyadoo dhowr jeer la horgeeyay dalkaasi golihiisa baarlamanka arrimaha aqoonsiga Somaliland. Arrintan ayaa daba socotay iyadoo dhowaan la horgeeyey golaha sanadkee dowladda Maraykanka arrimaha aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina ay si weyn uga wada hadleen, taasi oo noqotay qorshe kaloo hindise iyo sidoo kale waxyaabo kala wata. Si kastay noqotaba, marba mar ka dambeysa waxaad moodaysaa Jamhuuriyadda Somaliland inay qaadayso tallaabooyin kala duwan oo dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadaba u horseeday. Waa tahay daawadayaal, haddaynu arrimaha UK iyo sidoo kale hal intaa ka gudubno Faransiiska, aynu gudubna dhankaas iyo sidoo kale dowladda Israel. Xukuumadda Netanyahu iyo Israel ayaa qorshe xasaasi ah oo wax weyn oo tar u leh Somaliland usoo bandhigtay. Haddaba dowladdan oo dhowaan Somaliland aqoonsatay ayaa si degdega u kobcaya iskaashigooda iyo sidoo kale heshiiskooda. Dhowaanna waxaa gudaha magaalada Hargeysa soo gaari doona safiirka cusub ee Somaliland ama soo gaadhayba ee dalka Israel, oo ay wararku sheegayaan inuu xilligan ku sugaya gudaha magaalada Hargeysa. Safiirku wuxuu ka qaybgeli doonaa 18-ka May. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu soo bandhigi doonaa qorshayaal cusub ay Jamhuuriyadda Somaliland xilligani ka leedahay qaybo ka tirsan dalalka caalamka. Si kastoo noqotoba, marba mar ka dambeysa waxaad moodaysaa Jamhuuriyadda Somaliland tallaabooyinkan ay qaadayso ee dhanka guusha diblomaasiyadda iyo sidoo kale dhan kastaba u dhoweeyey inay wadamada caalamka ay u soo jiidayso. Haddaba Israa'iil oo dalalkaas ka mid ahaa ayaa xilligan qorshaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo bandhigtay waxaa lambar 1 ka ah in ay u fududaynayso siday hub uga iibsan lahayd wadamo dhaca qaaradda Afrika, sidii ay dowladda Israa'iil hub iyo saanad military usoo gaadhsiin lahayd, iyo inay saaxiib dhow la noqoto dalka Etoobiya oo waxyaabaha Etoobiya u baahan tahay. Qorshaha ugu muhiimsan ee dowladda Israel soo bandhigtay waxa weeye in dowladda Etoobiya la siiyo saldhig military iyo sidoo kale bada isticmaasho, taasi oo kira in dowladda Etoobiya ay siin doonto Somaliland dhaqaale fara badan iyo hub iyo sidoo kale saanad military nooc ay u baahan tahayba ayay dowladda Israel tiri. Waxaanu idinkala shaqayn doonaa dhismaha ciidanka, dhismaha sirdoonka, dhismaha hay-adaha dowladda iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dibadda iyo ganacsiga. Dhanka kale, Israel waxay soo bandhigtay qorshe kaloo ah in dowladda Etoobiya ganacsato kasoo jeeda oo Israa'iiliyiina balse Etoobiya ku sugan ay maal gashan doonaan ganacsi gudaha Somaliland, isla markaasna Somaliland looga baahan yahay waxyaabaha ay ballan qaaday inay fuliso. Qorshayaasha loo soo bandhigay Somaliland qaarkoodan xogahooda la faafinaya arrimo sirdoon dartood loo qariyay. Tana waxay muujinaysaa in labada dhinac xilligan ay si weyn isugu sii dhowaanayeen. Wakaaladda caalamiga ah ee wararka ee kasoo baxda dalka ee Kenya ee loo yaqaano ama wargeyska caanka ee loo yaqaano Daily Nation ayaa wuxuu soo qoray warbixin ciwaan uga dhigay "Saaxiibtinimadii degdega lagu bacramiyey", taasi oo ula jeeday dalka Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland sida degdega ay isula jaan qaadeen. Waxtarka iyo sidoo kale durba kaaba iyo sidoo kale kaabaha ay Jamhuuriyadda Somaliland ay ka helayso dalka Israel ee durba lagu kaalmaynayo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay noqonayaan kuwo si weyn u muuqda, maadaama Somaliland mar dhoweyn ay aqoonsiga ugu saxeexday dowladda Israel. Inkastoo dalal kale la sugayay, haddana dowladda Israel waxay noqotay dalkii ugu horreeyay ee ku dhiirada arrintaas, isla markaasna si togan oo toosan ugu dhawaaqay. Waa tahay daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaca caalamka intaasay neegeen, balse waxaan ku xasuusinaynaa in masaajidkan ama dhismaha masjidkan oo baryihii ugu dambeeyey aanu wadnay uu ku sugan yahay xaalad gabagaba. Masaajidka waxaa loo helay qaybo masaajidka ka mid ah. Walaalo muxsiniin ayaa waxay ballan qaadeen inay bixin doonaan dhismaha qayb ka mid ah. Sidoo kale waxay bixiyeen laydhkii ama soolarkii. Sidoo kale waxay bixiyeen ambarfayradii iyo mikrofoonadii. Sidoo kale waxay bixiyeen qalabkii elektarooniga ahaa oo dhammaystiran. Qaybo ka mid ah masaajidka way damaanad qaadeen. Xilligan waxaa dhiman derbiga masaajidka, jaajuurka iyo wixii lagu kicin lahaa iyo lacagtii gacanta ee geli lahayd. Waxaan idinka baryaynaa oo idin weydiisanaynaa walaalaha muxsiniinta inaad nagala qayb qaataan dhismaha masaajidka. Lambarku waa kashaashada ku qoran, magaca masaajidka ku qoran. Sidoo kale haddaa la xidhiidhaan waxaa lambarkan hayo kala hadli kartaan WhatsApp iyo callba odayaasha deegaanka iyo culimmada masaajidka. Muuqaalkanna waxay idinku sharaxi doonaan sida wuxu jiraan ee daawasho waa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beedkan waa aragtaan, beedkan masaajidkan waa dunsan yahay oo aad buu dilacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraabkan waa aragtaan oo aan kana ag fadhino, waaba uu daroor ah, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way jiban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiito ma laha, waa jiigadii iyo qorigan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, Annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah aayadda Qur'aan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahansaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqa jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmood anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beydka Ilaah waa aragta, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Bayt Telesom iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, call ahaan iyo WhatsApp ahaanba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.